Maan aniga hal maalin inaan meel aan tagay waxbarasho uma galan, daawooyinkana maskaxdaan.
Soomaalida qof kasta waa dhakhtar. Muuqaalka saddexaadna waa muuqaalkan, waa mashiin lagu leeyahay qofka asoo nafta dhibaynin oo nafta xabasowda kabuur walaalkiis, maasha Allah. Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Karoota. Waxaa idiin soo gudbinaa saddex muuqaal iyo dadka siday ugu falceliyeen ama commentiskii ugu shactirada badnaa ee dadka kasoo qoreen. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa soo dhigay Rashka Production, waa wiilkan qaadaya heesta Hindiga.
कभी जो भूल ना जाऊं, न जाने क्यों मेरे दिल पर।
Heestan waxaa hore u qaaday Kumaar Saanu oo Hindi ah. Isla markiiba dadka waxaa waa commentiskay u daateen, waxaana waxyaalo badanna way kasoo dhexeen. Xabasowda kabuur walaalkiis, maasha Allah. Wallaahi wuu keenay Kumaar Saanuu oo Soomaaliya ku soo fakaday nasiib best film. Kumar Sanu is watching and saying jah Soomaali Tamil ah. Saabuun Khan, keep going, orow soco. Waddanka deyn badan ayaa lagu leeyahay. Haddii deyntii lacagta laga cafiyey, midda heesaha yaa naga cafinayo? Wow, amazing man, I am from Hindi. Yah, Hindi ah. Sug sug sug, profilekaagaa soo fiirinayna. Hindi maa ka imaatay? Hindi maa tahay? Okay. Beenta maxaa noogu sheegaya Cabdullaahiyo? Cabdullaahiyo, dhibka naga dhaaf.
Soomaaliya tee, I'm from Hindi ah.
Muuqaalka labaadna waa muuqaalkan maamadan ay dhehayso: aniga weligay allahay jaamacad ma tegin, waxbarashana ma tegin, laakiinse dadkan daaweeyaa.
Weligay waxbarasho haddaa ma jirin. Waxaana qaluubideyda Ilaahay igu xisame, Ilaaha iska tabagalaa, tusbixaygaa iska aqristaa, daawideyda meeshaan gacanta saara, Allah igu darsano cala sugaan ahay. Maana aniga hal maalin inaan meel aan tagay waxbarasho uma galan, daawooyinkana maskaxdaan.
Haddaba commentiskii laga qoray ama commentiskii dadka usoo qoreen waxaa ka mid ahaa qofaa marka qof kale ku mashingareeyey, wuxuu leeyahay: 6 sano waxaa baranaysay bay qoftaan rabtaa inay suuqa kugu ciriiriso, dhajiskana war iga sii. Qofaa lagu mashingareeyey. Haddii maxkamad la tago, Shamuuri uma baahno in la waco, afkeeda ayay iskugu markhaati kacday, weliba muuqaal ka soo duubtay, isma oga ayadana. Gabadhan waxay leedahay: ukun aa lagugu dhejiyey kulahaa, animaa adiku iloowaayo. Hadda ka horaa loo geeyaa oo baleeraa. Soomaalida qof kasta waa dhakhtar. Ani 5 sanaa wax baranayay, welina aqoon fiican ma lihi. Muuqaalka saddexaadna waa muuqaalkan, waa mashiin lagu leeyahay qofka asoo nafta dhibaynin oo nafta lagu dhibaynin ama waxba dareemaynin ee nafta ka baxee, waana kana.
Dalka Switzerland ayaa laga ansixiyey qaanuun dhigaya in qofka rabo inuu isdilo uu isticmaali karo aalad u sahlaysa in qofka uu si fudud isu dilo. Aaladdan oo lagu magacaabo Sarka ayaa loogu talagalay in qofka rabo inuu isdilo uu dhex galo, kadibna uu taabto batan yar, taas oo hal mar dhammaanba qofka uu galayo khatartii ugu weyneyd.
Dadkana siday ugu falceliyeen commentiska, horta yaa lagu baraaweeyey? Wallahi ani tan iga dhaadhici lahaa waxay tahay inuu mashiinkan nafta hadduu qofka ka qaadayo oo si fudud ugu qaadayo, yaa soo baraaweeyey horta? Yaa soo ogaada waxaan? Ilaa qofka markii nafta laga qaaday kadib lama wareysanaye, waxaasaa nagala dhaadhicinaya. Ka war, macquul maba hanbe. Yaa soo ogaada horta? Yaa sheegay inuu qofkaan nafta si fudud ee ugu baxayso? Yaa soo ogaada? Waay qofkii dhinta maa lasoo wareystay? Taas ma ani kaa yeela, macnaha macquul maba hanbe. Qof dhintay maa la wareystay? Muxuu ka dhahay marka? Wallahi sax si fiican u fikirti. Lacag maa laga qaadayaa? Asoo dhimanayo maa lacag laga sii qaadaa? Waa waray, nafteeda waa jeclahay, walaal raalli ahaaw. Mashiin buu u baahnay, dhaaf waay. Kuwii jaceylka la ooyayaa loo geeyo.